Saw Sheekhaw waa subax wanaagsan marka la joogo dalka China, waana luuqadda ay ku hadlaan dalka China ama laga hadlo gobollada dalka China intooda badan. Saw Sheekhaw oo subax wanaagsanna waxaan ka dhaxlay oo aan ka bartay Yaxye Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah ardayda wax ka barata dalka China. Yaxye waxa uu dib ugu soo noqday Puntland kadib markii uu dalka China ka dilaacay COVID-19. Yaxye waxa uu culumta caafimaadka ka baranayay mid ka mid ah jaamacadaha dalka China, balse imaanshihiisa haatan waxa uu ku soo aaday xilligii fasaxa ee jaamacadda uu wax ka baranayay. Yaxye waa uu caafimaad qabaa, waxaana uu ku sugan yahay Puntland, gaar ahaan magaala madaxda Puntland ee Garowe. Yaxye waxaan wax ka weydiiyey, maadaama uu goobjoog u ahaa China markuu ka dilaacayo COVID-19, bal saameynta uu ku yeeshay dhanka waxbarashada, dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan dalka China. Balse marka hore Yaxye waxaan ku bilaabay fikraddii uu ka haystay China intuusan ka bixin gudaha dalka iyo caqabadihii uu la kulmay marka uu tegay dalka China. Waraysigana dhex maray aniga iyo Yaxyena waxa uu ku bilowday sidaatan. China joogtay, dabcan arday fara badan oo Soomaaliyeed baa maanta ku haminaysa inay China wax ka barato haddii cudurkan COVID-19 ama COVID-19 dabcan uu ka baxo dalka China. Markii hore waad tegaysay, fikrad caynkee baad ka haysatay China inaad wax ka baratay? Qaab caynkee baad ka aaminsanayd?
Marka hore maanta iyo shalay laba fikir oo aad u kala duwan weeyaan oo aad u kala fog. Fikradda hore aan ka haystay China, dabcan Soomaaliduna badanaa fikradoodu siba China ka haystaan badanaa ay sii aaminsan yihiin. Anigu waa ogahay Chinesku toddoba carruur ay dhalaan. Chinesku waa dad xayawaanadan sida jiirka iyo baranbarada ay cuno, waxyaalo noocaasa, laakiin waa dad horumarsan. Ma keenayso waxaa cuntid ee waxaa keenaysaa su-aasha waxaa keenaysaa waxay tahay horumarku qofku intuu gaaro ama waddanku gaaro. Markaa meesha tegay, sidii hore aan aaminsanaa, fikraddii hore aan aaminsanaa way isbedeshay within one month. Anigoo meesha jooga fikraddan ka haystay waxay isu bedeshay waddan horumar leh. Xayawaanaadkan la cunaayay waxay ka mid yihiin lagu leeyahay seafoodka weeyaan. Dad waa jiraan baranbarada cuna, jiirka cuna, waxyaalaha noocaas oo kale way jiraan, laakiin aan isheeda ma qaban intaan China joogay. Anigu waxaa arkay dad la kulmi jiray ama Chineska badanaa arki jiray cuntada ay cunaan waa cuntooyinka adiga seafoodka ama cuntooyinka anagu cuno oo kale. Haa, cuntooyinka badda oo kale ka mid tahay. Bariiska waa cunaan, baastada waa cunaan, sida biniaadamka u nool yahay oo kale bay u nool yihiin. Fikradda labaad aan ka haystay waxay ahayd waa wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan. Runtii meesha markaan tegayna waa arkay. Waxaan tegay magaalo la yidhaahdo Shenzhen la yidhaahdo oo ah magaalada mobeelada. Mobile iPhone baa rabtaa inaad soo gadatid, laba qiimo ku joogaa. Labada qiimo waxay tahay haddii isagoo isku xiran mobilka aad wadatid aad rabtid, waxaa laga yaabaa in lagaa siiyo 500 ama $400, laakiin waxaa lagu siinayaa mid asagoo noociisa oo tabtiisa ah oo furfuran, boolbool u furan baa lagu siinayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ama 150 ama 200 baa ka bixinaysaa mobilkaas. Waa adaana isku xirxiranaya, waa markaa lacagtaa ka bixisay $200. Ka kaloo isku xiran waxaa lagu leeyahay 500 ama $400. Ani toos baa u tegey magaalada mobilada ama technology kaliya la yidhahdaa. Magaalo kale waxaa tegay loo Guangzhou oo la yidhaahdo ayada oo ayadana ku caanbaxday caafimaad bahalka ganacsiga oo Soomaali badanna aan ku arkay oo Soomaalida China joogta xaggan Soomaaliya weliba keena alaabaha badanaa. Marka waxaan u malaynayaa hadda China si haddii loo eego Africa hadda meelo badan buu ku leeyahay ganacsiga waxyaalahaas, wuuna uu haminayaa inuu kusoo kordho adduunka. Hadda waxaa arkay Jabuuti oo kale wuxuu ku leeyahay military base buu ku leeyahay, dekedda asaga haya Dooraale. Marka hadda China wuxuu soo jeestay qeyb dhinaca dhaqaalaha, marka ganacsiga. Marka waxaa hubaa Soomaalidu inay ka faa'iideysan kadho alaab jaban iyo bahalkeen alaab qualitygeedu fiican yahay, labadana waa laga helayaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd Soomaalidu inay dhinacaas eegaan China oo wax soo saarkooduna aad u badan yahay.
Dabcan dalkaad ka baxday, fikraddaad ka haysatay waxay ahayd China jiirka laga cunaa, baranbarada laga cunaa, waa dad toddoba carruur dhala, dabaqado kala duwana ku nool. Waa tagtay, Soomaaliya ka tagtay, bal caqabadihii aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Caqabadaha aan la kulmay Hadda ma soo koobi karo, laakiin si dhowrkan ka xasuusto oo zaa-idna khibrad nolosheeda ka mid noqon doonta ay tahay. China waxaa jirta laba station baa jira, labaduna reflection bay isku leeyihiin. Marka kaan awal ka raacay baa haddana dib uga raacay. Markaan classka guriga kasoo tegayaan classka aadayay, mid baa kasoo raacay. Kan classka uga degtay maahe, isla kii baa ka raacaya aan ka raacay. Waxaan rabay in ka kale ee kasoo horjeeda inaan ka raaco oo gurigayga ku celinaya. Marka maalintaa gartay caqabadaas, Chinesena ma aqaan maanta, markaasna maan dhihi karin 你好 macalaa ma dhihi karin, maan isfahmayn dadkii. Marka waxay ugu noqotay inaan taxi qaato meel ka fog gurigaygii buu dhigay bask. Marka waxay noqotay inaan translator isticmaalo ama qof Soomaaliya u waco, aan hal saac ku dhowaad aan raadiyo taxi aansaan ku raaci lahaa. Ayay noqotay caqabad kale oo waxaa jirtay lacagtiisaan ku bixin lahaa aanan garanayn. Guriga markuu keenay ay noqotay yar kaloo Soomaaliya intaa waco dhoniyo kaa lacagta bixi, aanan garanayn qaabka lacagta lagu bixiyo. Aan lacag waxaan haystay aduu cash haystay, lacag tira badan bay ahayd oo boqol iyo boqol iyo waxaas isku xiran. Ninka Chineseskuna igu qaylinayo, iska qaylinayo, aanan fahmin wuxuu leeyahay. Marka caqabadii ugu weyneed caqabadaha ka mid ahayd taas bay ahayd.
Caqabad adag bay ahayd in mataqaanaa aad kala garan weyday lacagihii oo aad la bixi weyday China markaad tagtay, lacagihii aad adeega iskaga bixin lahayd taxiga oo kale. Runtii arday walba oo Soomaaliyeed marka uu dalka ka tagana waa caqabad la kulmi kartaa. Marka qaab fudud oo lagu xallin karo ma jiraa baa is leedahay arrintaas?
Qaabka ugu fudud qofku uu wax walba ku fahmi karo oo wax walbana uu ku xalin karo waxa weeyaan luuqadda Chineska. Qofku waa inuu bartaa, taasaa ugu muhiimsan. Qofka luuqadda Chineska hadduu yaqaano, wax walba zaa'id buu ugu fududaanaya, uu dad kale macalaa uu ka indha furfurnaanayaan. Even Chinesku macalaa dadka waa arkay, markaa Chinese ku hadashid iyo markaa English kula hadashid way kala jecel yihiin. Markaa Chinese kula hadashid way kusoo dhaweynayaan, wax walbay kuu qabanayaan, even meesha Afrikaan ahow ama caddaan ahow. Marka fikraddu ma keenayso midabkaaga, waxay jecel yihiin inay luuqadooda kaa gadaan. Haa, markaas qofka qofku luuqadda hadda China Chinese ka yaqaana uu kaga fiican yahay ama uu kaga active badan yahay waddanka dhexdiisa. Even shaqooyin waa heli karaa. Dhowr jeer aan arkay dhalinyar aan la kulmay oo ajaanib ah, Soomaalidu saa uma badnayn, laakiin ajaanib aan la kulmay, qaarkood hadda aan isku kalaas nahay, shaqooyin waxay hayaan macalinimo ah meesha ka hayaan, sababtoo ah 2 sano ama 3 sano ku dhawaad waxay qaadanayeen Chinese language bay baranayeen. Marka qofkaas oo kale wuu ka fursad fiican yahay kuwa kale.
Haddaynan usoo noqono, COVID-19 baa ka dilaacay intaad joogtay China. Bal saameyn intee leeg buu ku yeeshay China? Qaabka ku bilowday markii horeysayse fikrad noocma ah baad ka haysatay, maadaama aad xoogaa lu ahayd ee cudurkan markuu dilaacayay?
Markuu dilaacayay horta ani meeshaan joogay iyo meeshuu ka dilaacay cudurka, labada magaalo aad bay u kala fogaayeen. Cudurkan sida la WHO u sheegayso, xanuunkan waxaa laga qaaday baalkan la yidhahdo vimerta, oo awal wuxuu ahaa animal to human, animal to animal, so hadda wuxuu noqday animal to human. Wuu sii bedelay, hadda maanta wuxuu marayaa human to human buu noqday. Marka cudurkaana wuxuu ka dilaacay magaalada la yidhaahdo Wuhan, oo supermarketyo badan oo seafoodka la yidhaahdo meeshaas uu ka dilaacay cudurka. Marka cudurka hadda maanta iyo sidii hore symptomskiisa waa si kala duwanaanayaa. Marka hadda dhowr case oo la helay, waxaa lagu leeyahay dadku badanaa waxay ku qaadaan dadka siba waayeelka oo kale indhaha. Virusku qofka indhuhu ka gelayaa. Awal meeshii la dhahayay qofku waa inuu sankiisa iyo afkiisa daboolnaadaa, hadda waxay noqotay sheeka ah in qofkii indhaha uu ka geliyo oo viruskii. Marka waa sababta lagu leeyahay dhakhaatiirtu badanaa markay gelayaan bukaanka u gelayaan okiyaale macala xiran yihiin, jirkooda meelna lagama arko, waa qafilan yahay. Marka wuxuu leeyahay symptoms qofka qofac, madax xanuun zaa'ida, uu kana madax xanuun sarreeya sida hargabka oo kale, sankoo biyo badan kaa imaada, dhuuntoo ku qalasha oo dhuuntoo biyo badan baa cabaysaa, dhuunta weli waa ku xiran tahay. Marmarka qaarkood waxa lagu leeyahay qofku wuxuu ku leeyahay shuban buu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qofka ama hurdada uu waayo oo hurdo fiican uusan helin. Marka symptomska xanuunku aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ugu sahlan oo qofku ku ogaan karaa inuu uu ku dareemayo xanuunka qofka inuu hayo symptomskaas respiratory qaybta la yidhaahdo lungska. Haa, marka lungska qofka neefsashada ku adkaanaysa marka uu leeyahay. Marka qofka markay neefta ku adkaato, qofka haddaan la geyn ICU ga, haddaan la geyn, aan laga gaarin qofkaas, khatar wuxuu ugu jiraa qofkaas in la badbaadin kari waayo. Mar hadduu xaarkaa galana oo qof waa inuu isbitaal tagaa khasab ah.
Marka xanuunka symptomskiisu waa badan yihiin, ilaa iyo haddana dawo looma helin, laakiin talooyin caafimaad baa jira oo la sameynayo. Qofku waa inuu hygienekiisa ku dadaalaa. Ta labaad waa inuu ku dadaalaa qofka dietka, cuntada, waa inuu biyo badan cabaa. Saddexdaasoo kusoo koobmaysaa. Diinteenuna waa sheegtay oo annadaafa shadru min aliimaan. Qofku waa inuu nadaafadda ku dadaalayo, gacmaha dhaqdaa oo jeermiska iyo waxyaalaha khatarta u keenaya jirkiisa inuu iska ilaaliyaa weeyaan. Inuusan gacmaha mar walba inuusan sanka iyo afka ku taaban qofkii. Dadka gacanqaadka oo kale, meelaha dadku ku badan yihiin inuusan tegin, waxyaalaha noocaas oo kale qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Talooyinka caafimaadka ay sheegaya WHO ay sheegaysana kuwaasay u badan yihiin.
Ugu dambeyn, maxaa fariin ah oo aad la wadaagaysaa daawadayaasha kala socda Somali Television Network STN?
Waxaan la wadaagayaa midda koowaad, xanuunkan Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi karaa. Un waa inaan ku dadaalnaa sidii la faray. Nooma keenayso inta xanuunka waxaa keenaysa in laga boqo tirada badan ee inta qof oo qaaday baa keenaysa. Waa inaan isku daynaa inaan xanuunkan nafsiyan qofka inuu asaga iscontroli karaa, even hadduu maanta qabo ama hadduusan qabin, nafsad ahaan dadka kale intaa iska diisad, nafsad ahaan qofku waa inuu asaga karantiil isku sameyn karaa. Waa inaa waxyaalaha adiga meelaha badan oo goobaha lasugu tagay inaad tegin, cuntadaada inaad dietkaaga hagaajisid, nadaafadda inaad ku dadaashid, gacmahaaga inaad mar walba dhaqdid, adiga halkii saac ama labadii saacba inaad ama 30kii daqiiqaba inaad gacmahaaga dhaqdid, gacmahaaga inaad ku taaban afka iyo sanka iyo indhaha iyo meelahaas oo kale oo dee oo jeermisku oo ku contact gareyn karo dheecaanka jirkaaga. Marka qofku waa waxyaalahaas oo kale inuu iska ilaaliyaa oo talooyinka caafimaad oo mar walba meeshuu goobtu joogo, xarun caafimaad oo ka dhow uu joogo, talooyinka siinayso waa inuu mar walba qaataa.